Ka ballan qaadayaa bulshada Garowe inaana heshiiskaas iyo doorasho iyo meel waxa weeye sharci darro dad la iskugu geynayo la leeyahay doorashaa dhacaysa inaanan ka mid noqonayn oo aanan tegayn oo Ilaahay u ogyahay.
Iyo aad baan waxaan uga xunnahay dimuqraadiyaddii dhibaatada weyn naga soo gaadhay ee dadka 50-ka gaaraya ay nagaga dhinteen oo dadku ku barakacay, caaway inay taagan tahay quus. Sharcigu ha sarreeyaan leenahay, mujtamacana doortana waxaan leenahay indhaha ku haya waxa socda, mudaharaad kaga jawaaba. Mustaqbalka adigana yuu kugu noqon meel barmadow, annagana aqbili mayno waxaan dadkiina doortay aysan raalli ka ahayn. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh ee isbeddel doonka ahaa ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah, mowqifkeedana ku caddeeyey, horena u caddeeyey, haddana caawa caddaynaya. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan keliya ku kabayaa intaa xildhibaanadu dhaheen. Annaga mujtamaciina soo doortay mas'uuliyaddayna saareen amaam Allah baanu la taagannahay, iyadii baana diyaar ugu nahay. Shacabkana waxaan u sheegaynaa inay indhaha ku hayaan waxa socda, inaysan ahayn dimuqraadiyaddii ay noo doorteen, mas'uuliyaddii ayna saareen in nalaka afduubayo, nalaka jajuubayo. Baaq baan waxaan u diraynaa madaxweynaha, baaq baan waxaan u diraynaa wasaaradda arrimaha gudaha. Arrintaasi idima qabato baan leenahay, ku soo noqda xayndaabka sharciga. Sharcigu ha sarreeyo, sharciga aan dhowro. Waxaynu federaal ku haysanaa waa waxa weeye sharcigii baa jebiseen, innaguna inaan jebino federaalkana aan ku haysano sharcigaa jebiseen, arrinta arrin saxa maaha. Madaxweynaha iyo tiimkiisa waxaan leenahay sharciga u soo noqda. Baaqayagii hore baanu taagannahay, sharcigu ha sarreeyaan leenahay. Mujtamacana doortana waxaan leenahay indhaha ku haya waxa socda, mudaharaad kaga jawaaba, aragtidiina cabira, codkiina waxa weeye soo saara. Shaqadii aan noo idmateen baanu u taagannahay, xafiisyadii inaan shaqadii idinka qabanaa nalka hor taagan yahay. Arrintaas inaadna fiirsataan xaq uma lihidin, waa inaadna soo faragelisaan wasaaradda iyo madaxweynaha iyo cidda hortaada nala garamaa miiska wadahadalka aan ku soo noqonaan rabnaa, aan ka wada hadalno wixii sharciga. Aad iyo aad baan waxaan uga xunnahay dimuqraadiyaddii dhibaatada weyn naga soo gaadhay ee dadka 50-ka gaaraya ay nagaga dhinteen oo dadku ku barakacay, caaway inay taagan tahay quus. Aad iyo aad waan uga xunnahay arrintan. Waxaan dhahaynaa madaxweyne, 8 January ku soo noqo, ballanqaadkaayo ku soo noqo, wigjarka gabadhii aad lahayd ku umushay oo aad lahayd adigu qidhay codkeedii ha baylihin. Mustaqbalka adigana yuu kugu noqon meel barmadow, annagana aqbili mayno waxaan dadkiina doortay aysan raalli ka ahayn. Iyagaana mujtamacu ka jawaabaya arrinta meesha taalla. Annagu meesheeda ahayd baan soo gaarsiinay. Sharcigii wuxuu dhammaaday bil ka hor buu dhammaaday sharcigii maxkamaddu ay soo gudbisay. Wixii ka dambeeyey ila meeraysay ahayd, ila meerayso waxaan leenahay laga daayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Xuseen Faarax Nuux ee ka soo baxay degmada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, una soo baxay xisbiga Mideeye. Waxaan maqlaynaa oo aan magaalada ka maqlaynaa xisbigii Mideeye wuxuu heshiis la galay xisbiyo kale. Waxaan rabnaa marka aanu shirkan jaraa'id u qabanaynaa inaanu arrinkaasi aniga iyo xildhibaanka kaleba aanu mowqifkayaga ka caddayno. Mowqifkayaguna waxa weeyaan heshiiskaas laba heshiisoo horaa ka horreeyey. Heshiiska xisbiyaa soo saaray. Xisbiyadu markii hore waxay ku heshiiyeen in doorasho la galo, arrintaasna meesha lagama soo qaadin. In maanta marka heshiis kale oo kii ka duwan ee la isku jajuubo oo la isku khasbo, waxaanu qaadan karnayo waxaanu aqbalayna midna maaha. Waxaan rabnaa reer Garowe, reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan u caddayno heshiiskaas kama mid nihin, ka qaybgeli mayno, kooram ku buuxin mayno. Ciddii arrintaas ka shaqaysayna naguma matasho. Waxaanu maqaal nugaa inay arrintaasi ka shaqeeyeen qayb ka mid ah madaxda xisbiga Mideeye. Taas intaa weeye. Waxaa kaloo jirta annaga dad baa noo soo codeeyey. Dadku sax xisbiga codkooda way siiyeen, laakiin codka aniga i siiyeen. Sababtoo waxay tahay saddexdii degmo tijaabadaha marka laga yimaado, wixii ka dambeeyey waxaa lagu galay seejo xiran.
Dadku anay ii codaynayeen. Anigu haddaan Horseed ka tartami lahaa, haddaan Ifiya ka tartami lahaa, haddaan xisbi kale ka tartami lahaaba, dadku waa ii codayn lahaayeen. Dadku marka dadkii ii soo codeeyey xuquuqdoodii baa inta nin duudka ku qaato dad meeshii ay ka codeeyeen ula gelayaa, wax la aqbali karo ma aha. Dadka aniga ii codeeya hadday Kaaha cod siinayaan, aniga ima codeeyana Kaah bay siin lahaayeen. Cidda waxaan ka shaqaynaysa waxaan leeyahay dadka caqligooda hala ixtiraamo, dadkii codkoodiina hala ixtiraamo, hana laga waantoobo. Dadku meeshii ay codka u diideen in codkoodii loola dhuunto lama aqbali karo, aqbalina mayno, wax sax ahna maaha. Waxaan intaas ku xijinayaa ha loo hoggaansamo sharciga dowladda Puntland, dastuurka dowladda Puntland baan ku hadlaynaa, xeerarka xeerka maamulka degmooyinka iyo kan gobolladaanu ku hadlaynaa. Annaga waa sharci tamaynaa, ha nalala sharci tamo, sharcigana ha lagu soo laabto.
Magacaygu waa Cawil Cabdi Cilmi, ka soo baxay xisbiga Mideeye, xildhibaanadii ka soo baxay waan ka mid ahay. Waxaan rabaa inaan halkan caawa oo kulankayga ku saabsan yahay inaan mowqifkayga ku caddeeyo. Mowqifkaas oo ah, waxaan maqmaqlaynaa xisbigii Mideeye wuxuu alliance la sameeyey xisbiga Kaah. Marka waxaan caddaynaynaa inaanan kooranna buuxinayn, arrintaasna aan laygala tashan, aniguna aanan koorankaas u buuxinayn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Injineer Khaalid Maxamuud Nuur, oo ah xubin ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garowe ee xisbiga Shaqaalaha. Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id, shir jaraa'idkaas oo ah in laga miro dhaliyo dimuqraadiyaddii Puntland, waxa weye ummadda Puntland ay ku hanweyneyd. Qof kastoo Puntland joogo ama qof Soomaaliya hadduu joogo iyo haddii Puntland gaar ahaaneyd uu joogaba, uu danaynayay dimuqraadiyaddan inay noqoto dimuqraadiyad xalaala. Annaga waxaana soo doortay shacabka ku nool degmadan Garowe. Shacabkiina soo doortay waxay noo soo doorteen in aynu isbeddel aynu waxa weeye aynu ka dhabayno. Isbeddelkaas waxa keliya uu ku hagaagi karaa in waxa weeye aanu xaq u yeelanno inaanu wax dooranno. Sideedaba ummaddiina soo dooratay si aan uga jawaabno waaba yar tahay, sababtoo ah annaga shacabkii annaga waxay noo soo doorteen ka xildhibaan ahaan. Caqliyadda iyadu noo sheegi mayso shacab baana soo doortay, annaguna waxa ma dooran karno. Sideedaba ummaddiina waa kama dhaadhicin karno. In badan oo aan bulshada u sheegnayna waa ka dhaadhicin kari weynay. Waxaan keliya aan ka doodaynaa inay tahay dowladdu inay rabto inay waxa weeye ay afduubto. Waxaanu sida wararkana soo gaaraya qaar ka mid a xisbiga Shaqaaluhu inay heshiis ay la galeen xisbiga Kaah iyo xisbiyo kale. Xisbiyadaas waxa weeye sida aan waxa weeye ay u caddeeyeen sida xisbiga Mideeye oo kale mowqifkooda, annaguna ka xisbi shaqaale ahaan waxaanu caddaynaynaa, anigu magacaygu yahay Khaalid Maxamuud Nuur, inaan xisbigaas aan nala kala tashan wax mowqifkaasna aan nala kala tashan. Haddii uu heshiiskaa dhacana, waxaan u sheegayaa wasaaradda arrimaha gudaha inuu heshiiskaa yahay sharci darro, uu yahay heshiis aanan raalli ka ahayn, waa heshiis aanan ku matelayn. Bulshadiina soo dooratayna waxaan leeyahay naga raali ahaada. Dimuqraadiyaddan ma ahan middaa rabteen, dimuqraadiyaddan ma ahan middaa ku hanweyneen. Dimuqraadiyadda aan ku hanweyneyn waxay ahayd inaanu xaq u yeelanno codkayagu uu waxgooyo, sidii dadkii hore, berigii hore, odayaashii hore ee nabadoonnada wax soo dooran jireen dadkay soo doortaan baanu xaq u leenahay in anaguna wax dooranno. Qodob naga hor istaagaya ma jiro. Waxaan halkan ka caddaynayaa haddiiba xisbiga sida la sheegayo xisbiga Shaqaaluhu uu heshiiska uu galo, waxaan ka ballan qaadayaa bulshada Garowe inaana heshiiskaas iyo doorasho iyo meel waxa weeye sharci darro dad la iskugu geynaya la leeyahay doorashaa dhacaysa inaanan ka mid noqonayn oo aanan tegayn oo Ilaahay u ogyahay.
Magacaygu waa Xasan Cabdisalaan Yuusuf Diiriye. Waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka degmada Garowe, kana tirsan xisbiga Shaqaalaha. Shir jaraa'idkan waxaan u qabanay, aniga raggii koro ka hadlay, in aanan aqbalin doonin haddii heshiis aanan ogeyn xisbigu uu la galo xisbiyo kale, sida suuqa ku jidha oo laleeyahay xisbiga wuxuu heshiis la galay xisbiga Kaah.
Annagu waxaan doonaynaa doorasho xalaalah inaan helno, sidii annaga naloo soo doortay annaguna inaan wax u dooran karno. Ma ahan inaanaan waxaanaan raalli ka ahayn, aanaan kuna qanacsanayn, xisbiga iyagana aanaan isku ogeyn in nala ku jajuubo oo maaragtay nala ku khasbo. Mana yeeli doono, mana qaadan karno. Waxaanan u aragnaa haddii arrintaasi dhacdo dimuquraadiyaddii dadka loo sharaxayay oo dadka inta badan lagu khasbayey oo dhibaatooyinka badan ka dhaceen oo la dhahayay war wixii nidaamkii fiicnaa iyo odaygu wuxuu gacanta soo qabanaya waa ka gudubteen, oo aan maanta dadka iyaga iyo dadweynihiina soo doortaba ay ku faraxsanaayeen, alla ilaah waxbaa dooran kadhaanin cidda aad rabtaan oo inay mateli kadhaan aamini kadhaan. Haddii arrintaa laga dhamayn waayo oo ay noqoto arrin deed shakhsiyaad gaara dan ku wataanin ay soo baxdo jawaabtaasi, waxay noqonaysaa mid aanaan annaga iyo shacabka iyagina soo doortaba aanaan ku qancin doonin, qaadana doonin, koorankana aanaan u buuxin doonin. Sidaas ayaan ku qanacsannahay, kuna matalaa shacabkayagii, kagana dambaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.